Habeenka muu seexanin, laakiin subaxdii iyo kobihiisa ka daba gashaday, wuu dabagalay, wuu dabagalay. Jaamacaddii bay tagtay, wuu joogtay, cabaar bay joogtay, way ka soo baxday. Intaa kor buu kala socdaayo jaamacadda bannaankeeda ku sugaya. Albaabkii markay sidaa u istaagtay, tagsigiina uu soo noqday, waxaa albaabkii furay, ma garanaysaa yaa furay? Halkan baraarug, baraarug, halkan bay balaaya ka bilaabanaysaa. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada jeerkan, saaxiibayaal, ama moogan aan idin hayaa waa mid aad u layaab badan oo aad la ashqaraari doontaan. Balse marka hore waajibkiina guta, saaxiibayaal, janaalka kusoo biira haddii aydnaan hore uga mid ahayn, subscribe saarta, sidoo kalena muuqaalka siduu meel fog u gaaro ama asxaab adinkoo kale sidiinoo kale u wanaagsanay u arkaan, muuqaalkana like-ta ku dhufta. Haddaba saaxiibayaal, intaa kadib inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna marakan, saaxiibayaal, ama moogani waa mid aad u layaab badan. Wax faahfaahina iskuma ogin oo ballanteenu sidaasay ahayd, laakiin yacni afka iga dafaya waxyaabaha layaab kale aad daawan doontaan ama aad dhegaysan doontaan ayaan kasii aamasi lahay. Balse tafaasiisha toosa aynu dhex galnoba, aynu dhex muquuranno. Qisadeenna jeerkana, saaxiibayaal, waxay ka dhacday magaalada lagu magacaabo Isliyaana oo ka tirsan dalka Tunuusiya. Xilliga qisadu ay soo dhammaanaysahay waa 2017-kii. Dabcan ka hor bay soo bilaabaysaa muddo sanawaada, laakiin xilliga gabagabada ay soo xidhmayso qisadu ayaa wuxuu yahay sanadka 2017-kii. Haddaba magaaladaas Isliyaana waxaa ku noolaan jiray wiil dhallinyara oo lagu magacaabo Yuusuf. Yuusufkan da'aadiisu waxay ahayd 22 sannadood. Nin 20 buuxsameye adduun weyn legdamaya, nin 22 sannadood jira, shaarib libaaxa, waxbarashada soo dhammaysta ayuu ahaa. Haddaba Yuusuf marka waxbarashada markuu soo dhammaystay, waxa uu la shaqaynayay aabihii. Aabihii beeraley buu ahaa, marka aabihii buu beeraha kala shaqayn jiray. Nin wanaagsan oo baari oo hooyadii iyo aabihiiba dee ay jecel yihiin oo wanaagsan oo dhaga nugul buu ahaa. Marka aabihii buu la shaqayn jiray oo beeraha iyo waxa uu kala shaqayn jiray. Yuusufkan marka carruur waxaa kala dhalatay hal gabar oo lagu magacaabo Salma. Aabihii iyo hooyadii waxay dhaleen labada carruurta, waa Yuusuf iyo Salma. Haddaba Yuusuf asagoo markaa xaaladdu ay sidaa tahay oo aabihii la shaqeeyo oo baari oo nin ducaysan ah, ilaa hadda qiso ma hayno. Markaa qiso meesha maba ku haynaba, sababta waxa weye nin caadiya, si caadiya u nool, si caadiya u dhashay, si caadiya waxbarashadiisa u dhammaystay, si caadiya dee aabihii ula shaqeeya, hooyadiina baari waa soo maaha. Qisadiisu waxay bilaabanaysaa markii ay isbarteen Faaduma. Faaduma waa tee markaa? Gabadh 19 jira. Laakiin dee quruxda qidcatulqamar, sida dayaxa jeexii ayay u dhalaalaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wadnahaagaabay dhifsanaysaa oo la boodaysaa waryaha, kadibna dee meesha doontay la aadi. Qalbigaaga dhakada intay kaa soo gasho, quruxdeedaaba ku qaadaysa oo ku cawaraysee, iyay gudaha kugu daadegaysaa ilaa sababada iyo feeraha iyo halkaabay qadiifadeeda iyo salligeeda iyo sijaayadeeda iyo gogasheeda dhiganaysaa. Gabadhu waa gabar la yaab leh quruxda iyo jamaalka. Xakay ku nooshaa markaa? Gabadhan lagu magacaabo Faaduma waxay ku nooshahay ninkan Yuusufa guriga adeerkii. Yuusuf adeerkii oo deris laha, aabaha Yuusuf aabihii iyo asagaba deris laha, gurigiisa, odaga adeerka gurigiisa bay ku nooshahay. Oo islaantan uu qabo asaga adeerkii iyo gabadhanba qaraabaa. Marka sidaas meesha u joogtaa, waxayna ka bartaa meesha. Dabcan jaamacadeeda ayaa aagga ka dhow oo gurigana way joogtaa. Marka guriga adeerkii maadaama uu mararka qaar tagtago, kor bay iska arkaan, way isla salaamaan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dee gabadhu markuu arkaba way soo jiidanaysaa. Kadibna dee salaantani maaha miduu ajar ku raadinaye ama uu ku cibaadaysanayey, dee waa salaan uu albaab ku furanaya. Dee qof buu doonayaa inuu ugu soo dhawaado, qalbadeeda uu ku jabsado buu doonaya. Almuhiim, dhowr jeer bay sararkeen. Kadibna ninkii Yuusuf ahaa gabadhii wuxuuba ku noqdayba dee crush, xaggeeda unbaaba kusoo qadaaman yahayba, kusoo maxaa la odhan jiray, kusoo qadiman yahayba. Asaga keliyana maahee, dee dhallinyarada magaalada joogta oo dhan kii Faadumo arkaaba dee wuu ku suuxayaa, lagama reebi karaya. Dee sidaas unbaa lagu sii dhaygagaya. Kuwa gawaarida watee ama dhugdhugleyda ama gawaarida caadiga ah, hadday shaarac ku arkaan inay shil galaan baabay dee halis u yihiin, inantahay sii eegayaan daraaddeed.
Kolna waxaan laga helin Raage Ugaas muxuu yidhi? Kulligood haween haddii laysku wada keeno, kolna waxaan laga helayn Faadumo kale, soo maha? Inantaa marka inan mucjisaa bay ahayd. Haddaba Yuusuf marka inantii dee dhinacna wuxuu isku dayayaa inuu soo dhadhawaado oo uu, ma garanaysaa, dee soo dhex galo oo kasbado qalbigeeda hanto. Dhinacna sibuu u masayrsan, wuxuu isleeyahay, waryaha waa ti layidhi daahana hortii dafanaa joogay, dee inantan magaaladoo dhan ay wada eegayso oo indhaha lagu wada hayo, dee mid balaayo bahashu isugu diyaarsan tahay dee oo akoomada u buuxaan oo dee ma garanaysa, dee kaaba kaala dul boodaya, dee waa lagaga hormaray. Kadibna go'aan buu qaatay: si aan lagaga hormarinba waa inaan tilaabo degdega qaadaa. Akiid horta hadda wax meel ii yaalla male, wax aan haystana male, lacag ma jirto, xoolo mood iyo nool toona male, beertayra aabbahay aan kala shaqaynaya dee naf iga dhowi ma jirto. Laakiin wuxuu go'aansaday inuu dee inantaa kusii dun xirto, in uu kasii ag dhowaadoba, dee sii doontoba, si aanay balaayo kaleba dee uga dulqaadin hadhow. Kadibna aabbihii buu tegey. Aabihii Abu Yuusuf arrintuu sharaxay, wuxuu yidhi: arrintaasaa jirta, guur baan dooni, waad ogtihiinoo waxbarashadii waanigan dee dhammaystay, marka waxaan doonaya imika inaan guursado. Aabihii marka wuxuu yidhi: tafadal buu yidhi, mashkuur inaad guur ku fikarayso wiilkayga. Wuxuu yidhi: horta waad igu bannaan tahay buu yidhi, waa libaaxnimo, xilligii aad guursan lahaydna iminka waad joogtaa. Laakiin wuxuu yidhi dee waxba kuma diyaarsana ee baashu way kaa kala daadsan tahay, dee muddo yaroo maad u kaadaysay, sanad iyo laba iyo waxaanka war. Wuxuu yidhi: waayahay buu yidhi, waaba u kaadinayaayo, waan ku qasbanahay markaaye, laakiin dee marka hore gabadha hala isii doono oo dee hala isii siiye oo ayadoo ii doonan oo ii joogta yaa ma garanaysaaye dee aan u shaqaysanayo. Aabihii marka wuxuu yidhi: muwaafiq buu yidhi, haddii gabadhu ay ku ogolaato waa diyaar buu yidhi, aniga xaggayga maa cindii ayu maanac, yacni anigu diyaar baan ku ahaa. Odaygii Abu Yuusufa markuu dhaqaaqay, yaa loo tegey marka? Walaalkii Yuusuf, adeerkii. Gabadhu ilaa gurigaa bay ku nooshahay. Walaalkii wuu tegey. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayo, hadda arrin baan kula socdayo. Arrinta waxa weeye hadee mawduucu kidaa kidaa kidaa, dee waa sida iyo sida iyo sida. Odaygii marka Abu Amiir baa la yidhaha isagana, Yuusuf adeerkii. Wuxuu yidhi horta Yuusuf, wuxuu yidhi waa nin yacni nin rageeda, waa ninka ugu habboon ee gabadhaa guursan lahaa, waana la jecelahay buu yidhi inuu guursado. Laakiin wuxuu yidhi dhibaatada jirtaa, wuxuu yidhi mawduucu ma ahan buu yidhi mid anigu aan go'aan ka gaari karo. Gabadhan waa qaraabada, waa xididkay, xaaskayga qaraabadeeda ayay kasoo jeedaa. Marka wuxuu yidhi anigu hadda wax tilaaba ma qaadi kara, laakiin waan wargelinayaa xaaskaygaan, weydiinayaa gabadha iyo waxaaba lasii wargelin, aabaheed baa sidaa lagu raadinaya. Waayahay buu yidhi, arrintaa ka howlgal. Ninkii Amiir ahaa marka ee Yuusuf adeerkii ahaa wuu dhaqaaqay, kadibna xaaskiisii umuurtii u sheegay. Xaaskiisina aslanba gabadhan aabaheed bay qaraaba hayeen, odaygii baa lasii gaarsiiyey. Odaygii wuxuu la soo hadlay marka Abu Amiir, Yuusuf adeerkii. Wuxuu ku yidhi: gabadha waad bixin kartaa, adiga aabaheedoo kale ah, adigaa ka mas-uula, dee waxaa leeyahay waxay wanaageeda aad u aragto dee mas-uul baad kaga tahay, wakiil baad iga tahay buuxa. Odaygii marka jawaab khayr laba soo celiyey, Amiir ahaa, Abu Amiir, jawaab khayr laba soo celiyey. Wuxuu yidhi: Yuusuf gabadha waanu siinay, waanu ogolaanay, way u joogtaa, wixiis ha diyaarsado. Dee markuu diyaar noqdo markaabaa meherka iyo arooska iyo dee umuurta laysku jamcinayaa, laakiin hadda gabadha isagay joogtaa. Gabadhina dabcan ayana way og tahay, markii horena kor bay iska yaqaaneen. Yuusuf marka sidii uu doonaya hadda baashu way ugu hagaagtay oo gabadhiina waa loo doonay, ayana way u joogtaa. Umuurtu markaa asaga xaggiisa unbay taallaa, kubaddu dhinaciisa ayay soo jidaayo, waa intuu shaqaysto uu akoomada wax ku shubto oo guri diyaarsado inuu dee gabadhaa dee kadibna usoo gacan haatiyo, soo maaha? Waa sida. Almuhiim, ninkii Yuusuf ahaa markaa isdiyaarintiibuu ku jiraa, laakiin dhinaca kale dee gabadhiibuu kor ka eeganayaa, wuu la xawsanayaa, wuu maxaa la oran jiray ilaashanayaa. Maalin kasta marka uu kusii dhowaanaya wadnihiisa ayay kusii weynaanaysaa iyo baggiisa. Ninkii marka wuxuu noqday inuu gabadhii jeclaado, mar walba karaash ku ahaado. Markii horeba waa laisku ogaa, dhibaato kalaa soo kordhay. Dhibaatada kale maxay tahay? Adaa ogaan doona. Dhibaatada kale waxa weeye masayr lafaha iyo ludda galay baa ninkii Yuusufa kusoo biiray oo lubbigiisa sidaa usoo dhex degay. Dee masayrka maxaa keeni? Maxaa keeni waaya? Sababtu waxa weeye gabadha nin kastoo arkaa wuu ku mashquulayaa, ayana bixitaanadeedu way badan yihiin, mar jaamacaday aadi, mar xafladay aadi, dharkana noocii ugu dambeeyey.
Oo soo jiidasho leh oo mid kastoo saa u eegahay dee uu ku dhangaaxayay bay qaadanaysaa. Ninkii Yuusufa marka gabadhii wuu la yaaban yahay, dadkan kale eeg eegaya, waxaan buu ka xun yahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu gabadhii kontaroolo, dee kontarool caadiyada inuu xakameeyo, uu ku yidhaahdo dee dharka noocaya waa laga fiican yahay, labadeena si guudba markaan kuula hadlo dee xigmad buu kusoo gelayaa hadalkii oo matuxan oo kontarool toosa ma rabo inuu ula yimaado. Marka wuxuu leeyahay dee waa laga qurux badan yahay, ma garanaysaa, inaad dhar caynkaa xiratidoo hadda, ma garanaysaa, magaaladu waa caynkayo, diinta Islaamku waa halkanoo, mawduucyo noocay kusoo gelaya. Mawduucaas marka waa kii dharka iyo dharkii ku dheganaayay waxay qaadanaysay. Dhinaca kale, sidee lagu xallin karaa marka bixitaanadeedii? Gabadhan waa gabar dee shaaraca ku socotaba, shaarac maba ka degtoba. Mar xaflad bay ku socotaa, mar suuqii aaday, mar meel kale aaday, mar jaamacaddii bay aaday, mar saaxiibadeed bay aaday. Sharci buu degsaday marka Yuusuf. Ninkii Yuusufaa sharci buu sameeyey. Wuxuu yidhi, mar kastoo aan guriga ka baxayo anigu ka Yuusuf ahaan waan kula soo wadaagayaa, xilligan imanayo waa kula soo wadaagaya, sababtan u baxayo waa kula soo wadaagaya. Aadna wuxuu yidhi tilaabo kastoo aad qaadaysid buu yidhi waad igu soo wargelinaysaa, xilligaad baxaysid, sababtaad u baxayso, xilligaad soo noqonayso, taleefanada ku hadlayso, waxay oo dhan dee aanu iska warhayno si guudba, ma garanaysaa. Ayada ujeedadu waa ayada inuu kontaroolo, ilaaliyo oo ka warqabo meeshay aadaysa iyo meesha ka baxaysa iyo laakiin asagiina mawduuca uu isku soo daray. Wuxuu doonayaa inaan laga dareemin dee, yaan lagaa dareemin weeye, moogta xariif weeye. Waa sidii aan samayn lahaa miya basaa ma samayn karaan, cidna ma ilaalin karaya, raalli ahaada. Qofki wax ilaalinaya, laakiin commentiga wax kusoo qoro. Haddii aad doonayso mar walba qofka inaad ilaalisidoo meeshuu ka baxayo iyo meeshuu istaagayo iyo markuu soo noqonayo iyo markuu baxayo, dee markaa abtiyow se wax kaa yihiin. Almuhim, ninkii Yuusuf ahaa marka wuxuu bilaabay gabadhii inuu sida u ilaaliyo. Ayana dabcan xeerka way u hoggaansantay bilowgii horeba oo way la soo wadaagi jirtay jaamacaddan qabanaya xaggan, laakiin still ama ilaa hadda umuurtu ma hagaagsanaa oo gabadhii dharkeedii iyo quruxdeedii, dharkii haddii hagaajisay xataa quruxdeedii baa ragga cawaraya oo mid kasta ayuu ku mashquulaya. Markay baxdoba shan iyo lix baa soo eegeysa, qaar baa isku dayay telefoonkiina ka qortaan, tagsi haddii soo raacdo isla tagsiilahaasaa ku mashquulaya, lacagta iska daayo, wax lacaga imika hay dirin lambarka meel laga soo galaaba laisku dayaya. War inantan mucjisadahay maxay ahayd? Haddaba iyadoo sheekadu sidaa taa, mar walba ninkii Yuusuf ahaa masayr baa kusii buuxaya, kasii buuxsamaya qalbigiisa. Inantaan iyo gabadhan, bismillaahi raxmaan, dee wayba kuu doonantaa, laakiin iyadoo kuu doonan xataa dee amaaba lagaa dhacaanay uu isleeyahayo, dee balaayadan dee la wada cayrsanaya magaaladoo dhan ee tooshka ku raadinaysa maxay ahayd oo kidaayo. Almuhiim, iyadoo sheekadu sidaa tahay, Yuusufkii uu gabadhii dee sidaa muraayado waaweyn ugu eegayo oo kor iyo hoos buu kala socda far kastoo ay qaado, ayana ay kusoo wargeliso qaar ka mida waxyaabaha ay samayso maalintii. Kuma soo wada wargelinayso, laakiin inta badan way la soo wadaagtaa. Haddaba maalin maalmaha ka mida marka waxaa dhacday wax aanu Yuusuf qorshaha ku darsanba, wax aanu qorshaha ku darsan baa dhacdayo. Maxay yihiin waxaasi marka? Xilli galab ah oo qorraxdu ay sii dhacayso, Yuusuf oo aslanba gabadhii kor kala socda markay baxayso, guryahooduna isku dhow yihiin, oo halkaa fadhiya, yaa wuxuu arkay gabadhii oo tagsi ka soo degaysa, gaari tagsiya Faadumadii ka soo degaysa oo guriga sii gelaysa. Gaarigan tagsiga marka dhibaatada jirtaa maxay tahay? Xilligii la baxayay iyo xilligii tagsigan la raacayay iyo meesha la aadaya midna asaga lalama soo wadaagin. Iyadoo tagsi ka soo degaysa unbuu ku war helay. Inay guriga joogto unbaana dee markii horeba uu ku tashanayo, saasaa maqaalo ku ahayd. Gurigiibuu ka dabagalay. Guriga adeerkiina dabcan dee markuu doonu tagaa, gabadhanna keligeed baa ku nool iyo reerkan iyo caruurtooda iyo waxa, cid kale ma joogto. Reerkan odagan adeerkii iyo Abu Amiir ee gabadha gurigiisa ay joogto. Odagaas wuxuu dhalay laba wiil oo waaweyn oo lagu magacaabo Fatxi iyo Amiir. Labaduba xaasas bay leeyihiin. Sidoo kale xaaskiisa odagan Amiira iyo dad kale mashquulsan weeye gurigan, yani guri laysku dhooban yahay maaha. Marka xilligu doonu tagaa, xilligu doonu ka soo baxa. Gabadha taxi markay ka soo degtay guriga gashay ka dabagalay, kadibna uu ku qayliyey. Wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay buu? Inaynu wax isku ogaano soo ma ahayn? Haddii aad meel aadayso inaad ila soo wadaagto ma ahayn? Xeerkii waad jebisay, waad ku ciyaar.
Gabadhan waxay tiri, "Wallaahi dee shaydaanka iska naaro, saaxiibadii baa si tikadiisa ii soo wacday oo haddaba telefoonka waa ka gaari, xataa WhatsAppka inaa fariin kugu rabaan kaga deg deg baan ku baxay oo marka hore waxaa isla hadda ma garanaysaa, isla markii waad soo noqon." Wariyaa, beenta iska daaya. Isla markii waad soo noqonaysaa, maad ogeyn markii hore kasii maag baad u baxdee. Dee qofkan haddiiba aad xeerkaas ku ogeydeen oo markii hore aad qalinka ku duugtay, dee la wadaag oo xilligaad baxayso la wadaag. Laba maado waad noqon kartaayoo inuu kontarool ahaan ku ilaalinayo masayr ay ka tahay iyo inay naxariis ka tahay uu isleeyahay dee gabadhaasi niyow amnigeeda iyo sharafteeda iyo waxay ka fakero, wada gaariga raacaysa iyo ka warqabo, marka qaar transport yar u diro, lacagtii dee nooliga u dirto. Dee ninka shaarbilibaxa ninkan ku ilaashanaya, dee laba mabda uu noqon karaa, midku yahana waad adaa garanaya ee dee haddii markii hore aad ka ogolaatay inaad wax walba isla wadaagtaan, sababtaad u dhuumanaysaa maxay tahay? Sida suuqa madow ugu baxaysaa kontorbaanka. Almuhim, waxay ku socotaa baasha si gudwaa, cid gaara kuma socoto. Almuhim, gabadhaas oo ku qaylinaya ayana leedahay shaydaanka iska naar, sikadiisa u baxay waa kida. Iyo waxaa isla markiiba soo istaagay ninkii Amiir ahaa, adeerkii u dhalay, guriga wax kaga noolaa, gaarigiisii ku socda. Amiirkii ayagoo isku buuqay soo dhex gala, "Maxaa ku dhacay?" "May, gabadhan baa baxday oo haddee ayadoo waxba ii sheegin bay baxday." Ma shaydaanka iska naar, waxba ma jiraan, khalaas khalaas, waa way qaldantay, mar kalaan baynu mar kalaan noqonayn, iska daa. Yuusufkii wuu iska baxay markaa, wuu iska baxay habeenkaa. Dabcan waa laga heshiiyey wixii dhacay. Waxay tiri, "Raalli ahaw, saaxiibadii baa caynka ahayd oo kida." Habeenka caadi bay noqotay. 2-3 maalin kadib haddana isla actionkii laftii bay samaysay oo xilli habeena iyadoo gaari tagsiga kaga degaysa guriga albaabkiisa ayuu arkay gaariga tagsiga iyo xilligay baxday iyo xilligay raacday iyo meeshii aadan uma sheegin. Habeenka markay tagsiga isaa ugu soo degtay haddana kasoo daba orday, uu kasoo dabagalay, uu ku qayli. Markuu laba kelma saddex kelma ku yiri, uu yiri, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad waxay igu sheegaysaa? Xageed ka timi?" Waaba kan haddana amiirkii oo gaari ku joogaa kasoo dabagalayba. Laba kelma markuu ku yiraahdaba amiirkii baa kasoo dabagelaya. Gabadhan meesha ka timid ma garanay ninkan. Amiirkan isla markiiba kusoo boodayay markay sidaa guriga soo gasho, asnoo gaariga ku imanayana ma garanay. Ayadoo taxi bay ku imanaysaa, amiirkana gaari kale wataa. Ninkii amiir ahaa soo dhex gala, "Maxaa ku dhacay?" "Dee shaydaanka iska naaro, waxaykaasoo gabadhan mina meel aaday waxbaa laga yaabaa, iska daa Yuusuf, iska dulqaado, iska samiro, waa iska dumar wakida." Yuusufka wuu iska baxay marka. Laakiin habeenka Yuusuf maskaxdiisu sidaas isku laba rogaysay, hurdo il iyo baadh ismuu saarin habeenka. Wuxuu ka fikirayaa gabadhan dhaqankay bilowda maxay tahay, isbedelkani muxuu yahay? Wax walba waad isla wadaagi jirteen, soo maaha? Laakiin hadda meesha waxaa ku soo kordhay caado ah inaan waxba lagu sheegin, waa la iska bixi xilliga la doonaa la imani. Tagsigan la iska raacayo xilliga habeenka lagu soo noqonaya muxuu ahaa? Ninka tagsilaha ayada maxaa ka dhexeeya? Kaba soo tagin tahay oo dhan. Ninkan Yuusufee, ninkan amiirahe daba taagan ee marka sidaa guriga usoo gashay asna gaarigiisa kala soo dabagelaya ee laba kelima afka ku tiraada kaasoo dhex gelayaana muxuu ahaa? War balaayadani maxay tahay? Tolow geelagagiiba cirka lagu maalayaa. Yaa waryaahe, dee dadka ku dhici lahaa wax badan baad ka baqaysa in lagu dhacee, dee iminkadaas ayaaba lagu dhacayaayoo ceriinka lagugu dhaxlay. Almuhiim, habeenkaa go'aan buu gaaray ninkii Yuusuf ahaa. Wuxuu yidhi, subaxii waagu markuu beriyo laga bilaabo iska badaa, aabbahay baan la shaqayn jiray, soo maaha? Beertii waxa halkaas ka dhigba beertii. Waagu markuu beriyo gabadhaas waa inaan dabagalaa buu yidhi. Wax alley waxay samaynayso, markay jaamacadda aado, markay kasoo rawaxdo, jaamacadda dhexdeeda haddii ay asxaab ku leedahay, hadday meelo kale duurkii sii aado, waxaa oo dhan waa inaan dee si xeel dheer ula socdaa buu. Subaxdii markay jaamacaddii aaday buu ka daba qabsaday. Habeenka muu seexanin, laakiin subaxdii yuu kabihiisa ka daba gashaday, wuu dabagalay, wuu dabagalay. Jaamacaddii bay tagtay, wuu joogtay, cabaar bay joogtay, way ka soo baxday. Intaa kor buu kala socdaayoo jaamacadda banaankeeda ku sugaya. Jaamacaddii bay ka soo baxday, gurigii bay kusoo noqotay. Xilli casirkii ayay haddana baxday iyadoo labisan. Taksi bay raacday, way dhaqaajisay. Taksi kale uu ka daba qaatay, wuu ka daba dhaqaaqay, way dhaqaaqday, wuu ka daba dhaqaaqay, way dhaqaaqday. Say usii socotay waata magaalada ka baxdayba, magaaladii oo dhan way ka baxday. Siday usii socotay magaaladii bay ka baxday, dhul beeraley bay gashay oo isku cufan oo kayn ah. Beeraleydii ka dabagalay, way socotay. Siday u socotay tagsiga waxay kaga degtay beer meesha laga galay kadinka ama albaabkeeda. Albaabkii markay sidaa u istaagtay, tagsigiina uu soo noqday. Waxaa albaabkii furay, ma garanaysaa yaa furay? Halkan baraarug, baraarug, halkan bay balaaya ka bilaabanaysaa. Albaabkii waxaa furayba ninkii Amiir ahaa. Ahlan wasahlan.
Amiirku waa kee? Gabadhan markay gaari tagsiga kusoo noqoto, Yuusuf uu yidhaahdo ku qayliba ninkii adeerkii dhalay ee gaarigiisa kaga daba iman jiray ee ku dhihi jiray shaydaanka iska naar, waliba waa qof dumara abaa iska heshi. Ninkii baaba albaabka ka furayba. Yuusuf wuxuu yidhi, "Haa, waxbaa jira miya? Okay." Wuu soo jaqabsaday, wuu soo jaqabsaday, beertiibuu markay galeen buu kasoo dabagalay asagoo iska ilaalinaya. Waa la socday, gacmahaba la is haystaa sidii loo sii socday yaa qol beerta ku dhex yaala la galay. Qolkan marka muxuu yahay? Qol store weeye, alaabaha la dhigtaa beertan loogu talagalay iyo maxaa laga qalabka iyo waxa. Qolkiiba isla galeen, asna gadaal buu beerta ka soo galay, kor buu kala socday, qolkiibuu soo dhawaaday. Qolkan marka wuxuu ka samaysan yahay dhir iyo waxaas ka samaysan, waa iska dulduleeluu leeyahay, meelaha qaar ku leeyahay, qol wada asturan maaha. Yuusuf markaa qolkiibuu soo dhawaaday, laakiin dhabarka dambe halkaasuu ka eegaya. Marka halkaasaa ka eegay, maxay indhihiisu qabteen? Qolka dhexdiisa waxa ka socda wuu arkaya. Indhihiisu maxay qabteen? Ma inaan kula wadaaga baa doonaysaa oo sharaxaadaan dhex galo? Waryaahe, inaad raqaali dhiiqadan faraha hay gelin, hay dhex gelini baasha, waxaan ka hadli karo maaha. Laakiin waxaad filaysa iyo waxaad malaynaysaa meesha ka dhacaya qolka dhexdiisa. Afkaan ku ballaariyo. Haddaad iga ogashiin, qaraafaysi qaraafaysi baa socda. Dharkii iyo wixii halkaasaa la dhigtay. Kadibna dee maxaad sugi? Way socotaa bahashu. Wuu eegay, kadibna Yuusufkii intuu xanaaqay, gabadhan kor ka ilaashanayay, quruxdeeda ku dhaygagsanaa, jeclaa, doontay magaalada, dee ayadaba aan ilaashanayay, waxaanay samaynayso bal eeg. Ha samaysa ma xume, yaa la samaynaya? Ina adeerkay oo gaariga tagsiga habeenkii markii lagu imanayay asna uu gaariga kaga daba imanayay, ilaa halkan baaba laga iman jiray. Wuu fakeray, wuxuu go'aansaday inuu labadoodaba intuu qolka ugu galo kaw kaga siiyo, intuu midi ku boobo. Haddana wuxuu yiri inuu isdeji, isdeji, shaydaanka iska naar, si xigmadaysan u dhaqan. Gabadhan way ku doonan tahay, miyaad qabtaa? Waa may, soo maaha? Wani iskaba fasaqba, iskaba dee doonista iska fasaxba miyaa? Dee iskama fasaxi karaya, dee waa laisoo tallaabay, ninbaa geeliga cirka ku maalaya, ina adeerkii baa iga dhex qadaynaya, sideen ku samrka? Ugu dambayn siduu fikraya go'aan buu gaaray. Ayagii gudaha ku jira waxba ma ogadii, hawshoodiiba wataan. Go'aan buu gaaro, wuxuu go'aan ku gaaray asagoo isqarinayo, xidina aanay dareemin, inuu tartiib u baxo, kadibna horta bal gurigiisi uu tago, kadibna uu ka fikiro qorshaha xiga. Wuu soo baxay, kadibna uu soo qariyey, gurigiisiibuu tegey. Yuusuf markaan guriga intuu usoo socday, markuu guriga tegay, maskaxdiisu markiiba way isbedeshay. Go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi, ina adeerka iyo Faadumaba waa inaan kaw kaga siiya, kaw inaan kaga siiyo, qoorta ka jaro mooyaane si kale oo aan hurdo ku ledi karaa maba jirto. Akiid qolkiisiibuu yimi, qolkiisiibuu intuu iska furay buu gudaha galay, maba soo baxayaba. Habeenkaas sidaas waagu ku beriyey. Maalintii xigtay, habeenkii kale, waxna ma cunayo, bannaanka uma soo baxayo, meel kale ma aadayo, wuu fikraya, guduhu ku jira. Walaashii Salma marka uu guriga la joogtay baa ka shakisay. Waxay tiri, maxaa ku dhacay walaalkay? Quraac ma soo bixin, casho ma soo bixin, bannaanka laguma arkin asoo suuliya wax u socda, shaqeeya wax ma aadayo, maxaa ku dhacay walaalkay? Albaabkiiba kusoo gargaraacday, kusoo gargaraacday, kadibna wuu ku furay. Waxay ku tiri, walaalkii, maxaa kugu dhacay? Wax ma cunaysid? Waa fikeraysaa, indhihii baa qodxa noqday si u soo jeeday. Kadib markay sidii hadba dhinac uga soo gelaysa u docdoocinaysa, ugu dambeyn wuxuu u sheegay wax walba. Wuxuu yidhi, musiibada iyo musiibada iyo musiibada dhacday, haddana go'aankaygu wuxuu yahay, buu yidhi, inaan kaw kaga siiyo labadaa qof. Waa ninkii Amiir ahaa iyo gabadhii Faaduma ahayd. Walaashay waxay tiri, isdeji bay tiri, isdeji, ma intaa unbaa mase wax kalaa jira? Isdeji. Waxay tiri, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin dhabay tiri, haddiiba gabadhu aanay xaaskaaga ahayn oo qarash aanu kaaga bixin oo aanay kugu mehersanayn, alxamdulilah dheh. Tan kale waxay tiri, waan iska fasaqaynaa bay tiri, doonisteeda iska fasaq, ayadaa xunoo qaraafaysata ah, 1000 gabdhooda ka qurux badan baad helaysaa, anigaana kuu doonayaba ku barya gabdha ka qurux badan, faraha ka qad. Yuusufkii walaashii dee hadba dhinacay ka soo gasho, wuxuu leeyahay, may, ma dhici karto, kabo baan kaga sii dhiigoodaa ku xashay. Laakiin walaashiisay u dejinaysay. Gabdhahana dee sharaf bay leeyihiin, Allah karaameeyey, ama hooyooyin ha noqdee, ama walaasha ha noqoto, ama xataa gabadha aad dhashay ha noqoto, ama ta ku jecel yahay xaaskaaga ha noqotee, hadday u soo jeesato inay ku dejiso, dee way ku guulaysanaysaa. Ninkii Yuusufa marka way ka rogtay umuurtii, umuurtii way ka dejisayoo markiiba wuxuu go'aansaday bal xaaladda inuu qaboojiyo. Walaashii way dejisay inuu xaaladda qaboojiyo, laakiin weli wuu fikirayaa.
Oo culeysyadii wixii baa saaran. Maalintaas markaa gurigiisa weli iska joogaa, laakiin tartiib inuu soo kabsado way adag tahay oo dhibaatada ku dhacday waad qiyaasi kartaa iyo dhaawaca gaaray. Laakiin tillaabadii aargoosiga ahaa ama aargoosiga ahayd inaanu ku dhaqaaqeen buu markaa hadda go'aansaday. Almuhim, haddaba maalintii labaad markuu joogo desigii gurigu joogo, maalintii saddexaad yaa waxaa dhacday nin yaa wuxuu marayay guriga Yuusuf iyo Salme gadaalkooda, gadaalkiisa yuu marayay. Ninkii marka wuxuu arkay wax duuduuban buu arkay, miis meel yaalla, wax sidaa u duuduuban oo maluug ah oo sii jeeda oo miiska dul saaran, korna ay wax ka soo laalaadaan, xarig baa kor ka soo laalaada. Xarigan marka waxbaa ku xiran, wuxuuna miis bay dul saaran yihiin. Xarigu geed kor ku xiran yahay, hoosna waxbaa yaallo miiska korkiisa saaran, xarigu waxaasuu ku xiran yahay, waxana miis bay dul saaran yihiin. Wuu eegay, wuu yaabay, kadibna wuxuu sinay waxaan geedka laga soo laalaadiyay haddana miiska la dul saaray. Wuu soo dhawaaday. Markuu xoogaa u soo dhawaada muxuu arkay mataqaanaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxani waaba qof bini aadanaba, qof bini aadan oo miis dul saaran, laakiin qoortaas ka xidhan oo xarigu geed kula xidhan yahay. Akiid ninkii marka wuxuu xaqiiqsaday ina waxaan yihiin qof la deldelay ama isdeldelay. Markiiba booliskiibaa meesha soo gaaray. Booliskii markay meesha yimaadeen, sidoo kale waxaa meeshii timi gabadhii ahayd Salma ee la dhalatay Yuusuf. Qofkan markay isdeldelay waa kay? Waa Yuusuf laftii. Yuusuf oo dhintay oo isdeldelay. Salma oo qaylinaysa, ooyeysa, walaalkee kaliya buu ahaa, maaha dhac. Booliskii ninkii meydkaa bay qaadeen, waa ninkii Yuusuf ahaa. Dhibaatadii iyo culaysyadii ku dhacay iyo mushkuladii heshay daraaddeed buu isku deldelay sida muuqata. Meydkiisii baa la qaaday, gabadhii Salma ahayd baa la wareystay, maxaa ku dhacay walaalkaa, muxuu ahaa? Waxay tiri walaalkii walaahi dhibaataa ku dhacday. Markii dee ayadii la dejiyo, ayadii lafteeda waqti la geliyey, walaalkii dhibaataa ku dhacday. Dhibaatada ku dhacday waxay ahayd gabar u doonaneyd buu arkay, dee nin kalena xiriir la leedahay. Haddee wuxuu lahaa gabadha ama waan isdilaya ama ayadaa dhimanaysa ama kiida. Hadda ugu dambeyn waxaa meesha ka cad inuu isdilay walaalkii oo sidaa ku dhintay. Khalaas, Yuusuf marka Alla raxmada sidaas ku dhintay. Qisaduna intaasay ku dhammaatay. Channelka subscribe saara, sidoo kalena muuqaalka like-ta saara. May qisadu hadday bilaabanaysaa min bidaaya, hadda ayaaba wax waliba bilaabmayaanba. Kobahaaga si fiican u gasho, kubaayadaada soo qaado, casiirka ama sharaabka ama kubaayadda maxaa lagu cabi jiray, shaaha iyo kala xaga biyaha, waxaaga soo qaado, barkintaada dheerayso. Haddii earphone ay ku dhegaysanaysana dee si fiican isaga toosi. Qoladii ahayd ee booliska iyo baarayaasha waxay yidhaahdeen ninkan sababtuu isku dilay soo maaha gabaruu xiriir la lahaa iyo waxaa soo maaha? Dee laasim bay yidhaahdeen intaynaan meydkiisa fasaxin oo tacsi lagu dukan janaasada waa inaynu xaqiijinaa, inaynu xaqiijino dee sababta dhimashada iyo xilliga iyo waxa, inaynu si fiican wax u hubino, in wax la hubiyana wax meesha ku jira. Ninkii markii la baaray markaa booliisku waxay yidhaahdeen may bay yidhaahdeen, ninkan suurtagal maaha, ninkan qof asagu isdilay uma muuqda bay yidhaahdeen. Kow, wuu isdeldeli karaa, laakiin isdeldelaaddan waxay yidhaahdeen mid suurtagal maaha. Lambar kow, waxay yidhahdeen horta ninkan markii loo tegey ee loogu tegey meeshuu isku deldelay, labada gacmood buu ka xirnaa oo gadaal buu xirnaa. Marka sidee ku dhici kadhaa bay yidhaahdeen qof labada gacmood ka xiran oo jeebaysan inuu xarig dhuunta la galay kadibna sidaas ku deldelay? Taasi waa mustaxiil bay yidhaahdeen, ma dhici karto. Tan labaad waxay yidhaahdeen ninkan markii uu dhimanayay oo ma garanaysaa dee uu isdeldelaya ama la deldelayayba wuu daroogaysnaa oo jirkiisa waxaa laga helay qamri baa laga helay, wuu daroogaysnaa. Taasna waxay yidhaahdeen waxay meesha ka fogeynaysaa ninkan inuu isdeldelay, isagu inuu isdeldelay ama miyirkiisu uu fiicnaa markuu isdeldelayay. Ninkii siiradiisii markii la akhriyey iyo nidaamkiisii iyo noloshiisii hore oo la daraaseeyena Yuusuf ahaa, waxay yidhaahdeen ninkan nin qamri waxa caba maaha bay yidhaahdeen, kamana suurta gasho. Marka sidee ku dhici kartaa adiguba aqligaaga inuu qof gacmaha iska xiray, inuu horta marka hore darooga soo cabay, ninka wadaad buu ahaa, darooguu soo cabay, kadibna gacmaha uu iska xiray, kadibna uu qoorta xarig la galay? Kaba soo tag. Masraxii faldambiyeedka maxaa lagu arkay? Masraxii faldambiyeedka waxaa lagu arkay, ama faldambiyed yaan dhihina, ninkan meeshii meydkiisa laga soo helay raadad kale yaa lagu arkay meesha, dhaqdhaqaaq.
Tillaabooyin u muuqanaysa ilaa saddex qof socsocodkoodii iyo saantoodii iyo budulkoodiina meesha lagu arkay. Marka waxay yidhaahdeen waa shubha ku jirta meeshan. Ninkan waxay u badan tahay in la dilay, inuu isdilay uma badnee, in la dilay bay badan. Oo talow yaa dilay? Marka gabadhii baa lagu noqday marka ahayd maxaa la yidhaahdaa Salma ee ninka walaashiisa. Waxaa la yidhi mawduucan yaa ogaa, yaa shaqo kula? Walaa cid ogeyd male, isaga unbaa ogaaday gabadhaas inuu xiriir nin kale la leedahay. Marka sidaasuu umuurteeda walaashiina umuurtooda soo gaabisay. Kiiskii waa la garan waayay. Marka ninkii Yuusufa waxaa meesha ka cad in la dilay, laakiin ciddii dishay lama garanayo. Booliiskuna waa ku wareersan yihiin. Waxay booliisku go'aansadeen marka sheekadu marka halkaa taagan tahay inay telefoonkiisii baaraan si ay bal wax ula socdaan. Sababta waxaa laga yaabaa in ama maseejo ama wax un ama xoga laga helay telefoonkiisi. Haddii la baaray, maxaa la ogaada mataqaanaa? Wicitaankii ugu dambeeyey soo waca ninkan Yuusufa wuxuu ahaaba ninkii Fatxi ahaa. Fatxi waa amiirkii qiyaamay gabadha ka dhacay walaalkii baa soo wacay. Fatxi wicitaanka uu soo wacay waa saacado badan ka hor markii yacni ninkan meydkiisa la helay, laakiin qofkii ugu dambeeyey buu ahaa. Fatxigii baa lala xiriiray marka boolisku tageen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, markii ugu dambeysay Yuusuf aad wacday, maxaa kala hadashay? Wuxuu yidhi, wallaahi walaalkay waxaan kala hadlay umuuro, waxaan rabay inaa xaaskayga iyo gabadha Faadumahe, ma garanaysaa, dee qaraabada nala ah, inuu suuqa ka soo qaado, gaariga ku soo qaado, kadibna uu guriga keeno. Waxay ku yidhahdeen marka maxay tahay sababta adigoo guriga jooga, adigu maxaad haysay, maxaad qabanaysay? Wuxuu yidhi, wallaahi de gurigaan jooga. Adigoo gurigaaga jooga xaaskaaga iyo Faadumo sababta Yuusuf ugu dirtay oo tiri Yuusuf oo soo qaad maxay tahay? Wallaahi ma ogiyo, ma haddee walaalkii isagaan isaga dirsan, waxaas lahaa dee uu kaa firaaqa roon yahay, isagoo soo qaado. Akiid waxaa loo tegey marka xaaskii Fatxi baa loo tegey. Waxaa lagu yidhi xaaska markii Fatxi makusoo qaadi jiray ninkii lagu magacaabay Yuusuf gaari makugu soo qaadi? May bay tiri, weligeyba gaariguma soo qaadin bay tiri, maalintan unbaa igu hore bay tiri. Markaan guriga nimidna waxaan arkay ninkayga guriga jooga nagu sugaya. Waxaa loo soo jeestay marka ninkii lagu magacaabay ahaa Fatxi. Waxaa leeyahay, xabiibi, wax walba sheeg baa leeyahay. Ninkan Yuusuf qofkii ugu dambeeyay soo waxa adigu ahaa, shaqadaan u dirsatayna shaqa aad hore ugu dirsan jirta maahee, waxay noo sheeg, adigaa lagaa shakisay. Isagii baa laga shakiyey, kaadida kalax lagu shubay, sidii loo jeedlayay oo loo karbaashay. Ugu dambeyn wax walba uu sheegay, qiraal la yaab la bubuxiyey, wuu qarxay. Waxaa igu soo dhacday oon soo xusuustay mahmaayo Carbeed bay ahayd mid Soomaaliya garan maye: intaanu isagu igu cashaynin aan ku qadeeyo. Ninkan Yuusufa wuxuu yidhi markii aan soo wacay, dabcan sheekada waxay kasoo bilaabanaysaa buu yidhi, walaalkii Amiir baa wax walba ii sheegay buu. Ninka Yuusufa markuu walaashii ay ku lahayd dejinaysay, ku dhahaysay stage shaydaanka iska naar, markaas ka hor buu fariin wuxuu u diray ninkii lagu magacaabay Amiir. Wuxuu ku yidhi, waan ogahay xaqiir baa tahay, qof xun baa tahay, gabadhii ii doonaneed baad iga dhacday, wax walbaa samaysay, waad dhimanaysaa adiga iyo iyadaba waan indilay. Wuu u hanjabay, laakiin ugu dambeyn walaashii baa dejisay, waxay ku qancisay dilka iyo waxa inuu joojiyo. Ninkii Amiir ah laakiin maxaa ka dhaadhacsan? Ninkaas inuu kusoo maqan yahay oo uu doonayo inuu dilo. Kadibna walaalkiisa umuurtii oo dhan u sheegay. Walaalkii Fatxi marka wuxuu ku yidhi, anaaba xalku haya buu, intaanu kugu cashaynin baynu ku qadaynaynaaba, isagaanu dilaynaa. Maalintii labaad, maalintii walaashihii dejisay, maalinteedii labaad buu wuxuu soo waxay ninkii lagu magacaabay Yuusuf. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa walaalkayow, umuur baa iga cakiranoo waxbaan ku mashquulsanahay, xaaskayga iyo walaasha iyo amiir gabadhii Faaduma ahayd oo suuqa jooga inaad doontid oo guriga keentid oo suuqa alaab ka doonta. Yuusuf wuxuu ku yidhi, walaalay ma geli karo umuurtahay, ma iga daysa walaalkayow, umuurtaa ma geli karo, waa daal. May, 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 wuxuu yidhi, fura buu yidhi, dee nin raga iska dhigo, waa mashquulsanahay, hawl baan ku jira walaalkay. Kadibna ninkii Yuusuf ahaa wuu baxay. Faadumadii ma arki karaa asagu, laakiin dee indhuhu isku qabanayaa, gaari buu kusoo qaaday, gurigii buu keenay. Gurigii markuu sidaa uu keenay, albaabkii yaaba taagan, ma garanaysaa? Waxaa taagan ba Fatxi baa taagan. Soo dhowow Yuusuf, baarakallah fiik. Marka ninkan iyo Yuusuf waxba kama dhexeeyaan, Fatxi iyo Yuusuf waxba kama dhexeeyaan. Ninka dhibaatadu ay ka dhexeysaa ninkan waa Amiir. Wuxuu yidhi, dee soo gal buu yidhi, guriga soo galo. Markii dumarkii galeen buu yidhi, soo gal, waa qadaynaynaa, guriga soo gal. Yuusuf wuxuu yidhi, maaye buu yidhi, qada kuma jiro, waa baxaya, iska baxaya, galaxa. Ma soo gal buu walaalkii, ila qadeeya, dee dhib ma lahana, waa sheekaysanaynaa, maxaa kugu dhaxayo, maxaa kaa qaldan, ma xanuunsada? Siduu u tashkiilinaya ugu dambeyn gurigii buu galay Yuusufkii, qadadii baa la keenay, gabdhihii meeshay joogaan.
Markii qadeeyeen buu dee sharaab buu wax ku soo dhaamiyey buu keeno. Sharaabka cabo, isdeji. War ma cabayga tahay? Ma cabo de, ma cabayga tahay. Sharaabkii ku dirqay, sharaabka qamri baaba ka buuxaya, maandooriyaal iyo kaniiniyaal hurday. Yuusufkii wixii cabay cabay, kadibna waaba suuxay buu u sarqaamay isagoo dhacdhacaya, laakiin maskaxdiisu ay weli joogto oo laakiin sarqaansan oo ogaalkiisu aan si fiican u fiicnayn. Yiri waa baxayaa marka, waa baxaya, gurigaygii baan aadaya, hurdaaya haysa, waa soo baxay buu yiri. Uu soo qadaan qadeeyey. Albaabka markuu kasii bixinayo yaa waxaa soo galay Amiir baa soo galay. Gabadhii Faadumahaydna qol bay ka soo baxday. Kadibna waxay dhahaan waanu wadaynaa, ninkaan wadaynaa, gurigiisi baynu keenaynaa. Waa la dhaqaajiyay, albaabkii baa laga saaray. Laakiin gurigiisi miyaa la geeyey? May. Waxay go'aansadeen intay gadaal kala wareegaan oo guriga gadaashiisa ay geeyaan. Xilligan waa cidlo cidlo meeshu, guryahan beerahay ku dhex yaalaan. Guriga gadaashiisaanu geyno, aanu ka shaqaysano, dee aanu ka argoosano. Dee waaba la go'aansadayba ninkan in la dilo intaanu Amiir dilin. Waa la jidiyey. Faaduma lafteedu way ogtahay in lagu soo maqan la dilay. Way kaxeeyeen, kadibna miis bay dul fariisiiyeen meel dhira ku dhex yaallo oo guriga gadaashiisa ah. Miiskii markay dul fariisiiyeen, xarig bay qoorta u geliyeen, xariggii bay markaa ku sirqiyeen, gacmahana uga xidheen. Sidaa bay kusoo laalaadeen. Kadib waxay xaqiijiyeen inuu dhintay. Markay xaqiijiyeen inuu dhintayna, dee way iska kala tageen, qof waliba gurigiisii, waxa uma dhicinba. Maalintii labaad buu marka arkay qof iska socda, arkay oo dee muwaadina meesha marayay. Kadibna qofkii baa wargeliyey sheekada. Marka waxaa oo dhan yaa qirtay oo qiraal ka bixiyey? Ninkii ahaa Fatxi yaa wax walba sheegay. Kooxdii marka sirtii sidaas magaalada ku gashay. Dhacda argagaxle, Yuusuf walaashii iyo hooyadii aabihii argagaxa, wiilasha adeerkii baa dilay ninkii Yuusuf ahaa. Odagii Abu Amiir ahaa wuu sadma iyo layaab buu la kulmay. Waxaa intaa ka sii daran, waxaa la ogaaday Amiir iyo waxaa la wareystay Faadumo. Kadibna waxay qirteen xiriirkii ka dhexeeyey wixii oo dhan. Kadibna ninkan Amiira xaas buu lahaa. Xaaskiisii dee ilmaha intay garabka saaratay carruurtii bay tiri, "Madaxayga halkaa ii dhig, musiiba Alla kugu ridi." Kalarkii ku dhigtay, kadibna way halkiiba isaga furtay. Ugu dambeyn kooxdii musiibada ahayd maxkamad baa lasoo taagay sanadkii 2017-kii. Labadii wiil waxaa lagu xukumay dil toogashaa oo isla dhashay, Amiir iyo Fatxi. Gabadhiina waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, Faaduma ahayd, maxaa yeele musiibadoo dhan ba ayaday ka bilaabatay. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, maxaa kaaga baxay qisada? Commentiga xor ayaad u tahay, aragtidaada quruxda badan kasoo dhiiba qolka quruxda badan ee airconditionka leh ee adinkeedin qaaska. Saaxiibayaal, kusoo dhiibta magaalooyinkaad joogtaan, soo raaciya muuqaalka. Like-ta haddii aad saartaan waxay naga caawinaysaa asxaab badan oo adigoo kale inuu gaaro muuqaalku, annaguna aynu joogteyno qisooyinkan soo daweyntooda iyo soo gudbintooda. Sidoo kalena channelka kusoo biira saaxiibayaal, ka mid noqda. Intaa haddaynu isla soo gaarnay, waa walaalkiin oo idin leeyintay noloshu aad nooshihiin bashbashii baraariya bilkhayr ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaaya jannatu firdows naxiim Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.